Halkan waa lacag kaasha, waa afurkaagii maanta, qabso. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay, idinkana soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna La Afur Alwadaniya oo iska kaashadeen shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga ee Alwadaniya iyo Bulsha TV. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid su'aalaah oonu dadka su'aale ku weydiin doono isugu jira diini, dhaqan iyo weliba wadaniba. Qofka ku guulaystaa waxa uu heli doonaa afuro dhammaystiran oo ah lacag kaasha iyo weliba hadiyad kale. Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda Habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya. Waxaana si toosa ugala socon doontaan inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto Bulsha TV. Dadka ayaan haatan su'aalaha weydiin doonaa. Qofka ku guulaystaa waxuu heli doonaa afur dhammaystiran, qofka kalena hadiyad kale ayuu heli doonaa. Haatan mid ka mid ah barbarkay ku sugan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad ku mahadsantihiin Laafura Wadaniya, barnaamijkan aad ummadda islaamka u soo bandhigteen ee reer Somaliland. Waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku rajo weynahay su-aalahaad i weydiin doonto inaan ku guulaysan doono, insha Allahu tacaala.
Magaca?
Aniga waxaa la idhahdaa Axmed Maxamed Muumin naanaystayda, laakiin Dalmar baa la idhahdaa.
Dalmar waay. Dalmarow, su'aalahan ku weydiin doonaa dhaqanka iyo diinta iyo maa isku fiicanta iyo wadaniga?
Wallaahi horta inta islaam baynu u nahay, diiniyeenna wax waan ka garanayaa aqoonteeda, oo dhaqankana aad baan ugu wanaagsanahay. Su-aalaha maadiga ee caadiga ahna si fiican baan u aqaanaa.
Haddaad laba su'aalood haddaad garato, waxaad heli doontaa hadiyad lacag kaasha oo afurkaagii.
Insha Allah.
Haddii kale ood ku guulaysan weyda, hadiyad kale aad heli doontaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, waan diyaar baan u ahay. Waa ku mahadsantihiin su'aalaha.
Diinigaan kuugu horreynaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab. Waa godkii weynaaye difaaca. Saxaabigii keenay fikirka.
Wuxuu ahaa Sacad bin Waqaas. Sacad bin asxaabigaasi inuu haabaan u malaynayaa Sacad bin Waqaas.
Ku noqo. Waa ag dhigta. Alle, maxaad u dhigaysaa? Saxaabi weyn buu ahaa.
Wuxuu ahaa asxaabigaasi, bismi illaahi raxmaan raxiim, taa asxaabtu may kala dhici jirin, runtii may kala dhacayn.
Laakiin dee fikirkaa nin baa keenay oo yidhi godka ha la qodo, deedna markaasaa la qodo.
Xamsuu ahaa, Cumar buu ahaa. Hadda asxaabtu way badan tahay, wallahi kama
Su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Waa dadaashay. Su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Ku fogeyn maayo, Somaliland baan kaaga dhigaya. Waxaad sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaabsada inuu ahaa baan u malaynaya. Maxaa odaygii gacanta xaabsadu haasa? Ha, yaan jecelahay inuu ahaa ha.
Waa dadaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin kumaad guulaysan. Hadiyaddan kale laakiin aad ku guulaysatay, guddoon. Aad baad mahadsan tahay. Hadiyaddan kale aan kugu talagalnay.
Ordane yaa ka horreeyey su-aasha? Waxaan jecelahay.
Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Laafur Alwadaniya oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Mid ka mid ah hadda barbarkay ku sugan, soo dhawala.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaa?
Waxaa la yidhaha Axmed Nuur Cabdiraxmaan Cali.
Axmed Nuurow, su'aalaan ku weydiin doonaa isugu jira dhaqan, diin iyo weliba wadaniba. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul.
Guul baan rajaynaya, aniguna guul baan ku rajaynayna. Waan ku bilaabaya haddaan diinta kugu horreeyo. Axmed Nuurow, waxaa sheegtaa munaafiqii weynaa ee hooyo Caaisha ka been abuurtay.
Munaafiqii weynaa?
Hooyo Caaisha, gabadhii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha ka been abuuray.
Ka been abuurtay.
Munaafiq weyn buu ahaa. Isku day.
Cabdullaahi bin, wuxuu ahaa Cabdullaahi magaca aabihii baan soo qaban lahaa. Cabdullaahi baa la odhan jiray. Marka Cabdullaahi.
Ilaahiyadu waa badnaa in leenahay.
Cabdullaahi de aabihii baan la ahay soo saarnay. Marka Cabdullaahi inuu ahaa un baan u garanaya.
Waa gar. Cabdullaahi bin Ilaahay binu ninkaas waa nin caan ahoo munaafiq weyn buu ahaa, cid walba waa garanaysa. Su'aal aad u fudud wey.
Magaca aabihii baan soo saari lahaa.
Su-aasha labaad baan u gudbaa. Way, su-aasha labaad baan u gudbayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Imise madaxweynaha Somaliland soo maray?
Soo maray shan madaxweyne.
Shan madaxweyne. Waad mahadsan tahay, waad isku dayday laakiin kumaad guulaysan. Axmed Nuur oo khayr baan ku rajaynaa hadiyadda kale ee shirkadda kugu talagashay. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, weli barnaamijkeena barta kaga jiraa ay iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Qofka guulaysaa wuxuu heli doonaa afur kaasha iyo weliba hadiyad kale. Qofka kalena hadiyado kale ayaanu siin doonaa shirkadda Alwadaniya ugu tala gashay. Mid ka mid ah hadda ayaa barbarkay ku sugan dadkaan doonayo inaan su'aalahaasi weydiiyo barnaamijka ka qayb qaataan. Soo dhow.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Leyla.
Leila, Ramadaan mubaarak.
Rabadaan lamid walaal.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aalaha isugu jira dhaqan iyo diin iyo weliba wadaniba. Inaad guulaysan doontaan rajeynayna.
Insha Allah waan rajeynayaa.
Seebaa isku tihiin dhinaca diinta?
Waa isku fiicana.
Waa garta. Macdayad baad?
Kadaha.
Xagga diintaa kugu horreynaya. Waxaa sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee diinta darteed loo dilo.
Aasiya loo odhan jiray.
Ya.
Aasiya. Aasiya loo odhan jiray. Aasiya wey.
Bay leedahay dumarka Soomaalida aad bay ula baxaan.
Gabadhii diinta darteed loo dilay soo maaha?
Ha. Way dhowday, way isku egyihiin laakiin maaha.
Aasiya weeyaan.
Laakiin way isku egyihiin.
Aasiya weeyaan. May, Aasiya weeyaan.
Ku noqo. Waad u dhowdahay, ku noqo. Aad bay Soomaaliduna ula baxdaa weliba magaca. Aad bay ula baxdaa.
Safiyada. Safiya.
Waad aad dhigaysaa. Ku celi. Inaad guulaysataa jeclahay. Ku celceli.
Asma.
Ya.
Asma. Aasiya maaha miyaa?
Ama.
Aasiya weeyaan. Ma Aasiya ku adkaysta.
Waan ku bedelaya. Maadaama aad qofta maratay waan ku bedelaya. Waxaad sheegtaa munaafiqii ka been abuurtay Caaisha, xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Munaafiqa ka been abuurtay. Taas ma garanayo.
Saxaabada caan ka dhaxaa.
Asxaabi baha. Taas ma garan. Taas ma garanayo.
Ninkii xaaskii dhammaan Nabiga ka been abuurtay.
Ma garanayo kaas.
Ma garanaysa?
Haa.
Waayahay, xagga dhaqankaa kugu bedeli doonaa ama wadaniyadaba, wadaniyadda kugu bedela, dhaqankaa kugu bedela. Waxaad sheegtaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Abwaanka.
Dugsi ma laha.
Qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Gabay weeyaan. Marka abwaankii tiriye waxaa tiri tima caddaa tiri.
Su-aasha labaad baad garatay, laakiin tii koowaad baad ku guulaysan. Khayr badan baan ku rajaynaynaa hadiyadda kale shirkadda kugu tala gashay. Aad baad mahadsantahay. Keenii baynu bartan kaga jirnaa Laafur Alwadaniya oo iska kaashadeen shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniya iyo Bulsha TV. Mid ka mid ah inan yaroo ardayda imika barbarkayga taagan waxaan doonayaa bal inaan su'aalaha weydiiyo. Haddii soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaada?
Bilan Maxamed Yuusuf.
Bilan, ardayad baad?
Haa.
Iskuulkeed dhigataa?
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Haa.
Kalaaskee tahay?
Six.
Six baad. Ku ducayna Ilaahay kuu guliyo waxbarashada.
Aamiin adeer.
Su'aalaha ku weydiinayaa diin iyo maadi kaba isku fiican tihiin?
Labadaba.
Labadaba. Waa isku kaa dhex tari doona insha Allah.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa saxaabigii geeridiisa uu carshigu gilgishay.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay, macnaha muhiimad uu lahaa baa.
Taas ma garanayaa.
Su-aashaada labaad baan u gudbaa. Waay, su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Waxaa kaaga dhigaya Waddani baan kaaga dhigaya. Waxaad sheegtaa, kole iskuulkana waad ku dhigatay, waktigii loo codeeyey dastuurka Somaliland dastuurkii.
19. Wallaahi waa naloo dhigay, laakiin waxaan laga yaabay.
Soma hee baxsan.
Baxsatay.
Waad mahadsantahay adeero, hadiyadan kale aad ku guulaysatay, hadiyadan kale aad ku guulaysatay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni La Afur Alwadaniya ku dhex jirnaa. Waxaan doonayaa haatan mid ka mid ah hablaha Somaliland ama barbarkee kusugan. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maalika Cismaan Yuusuf.
Ya.
Maalika Cismaan Yuusuf.
Maxaad igu celi?
Maalika Cismaan Yuusuf.
Maalika.
Ah.
Maalika ku soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Alwadaniya daqiiqdeeda ka war.
Ya.
Ma isticmaashaa? Cod kor qaad.
Maxaa tiri? Igu celi.
Daqiiqda Alwadaniya ka war.
Alwadani.
Ah, daqiiqda Alwadaniya maydan saxaafadda ma isticmaasho?
Daqiiqda Alwadani waxay tahay daqiiqa caadi miya?
Haa.
Haa.
Daqiiqda maxaa ku soo
Haa.
Ma isticmaashaa? Waa daqiiq wadaniya dalkeena laga soo saaraa. Way ka duwantay kuwa la soo dhoofiyo, soo ma?
Waa la isticmaalaa.
Su-aalahan kuu bilaabaya, diyaar moota? Diini iyo dhaqan maxaa isku fiican tahay iyo wadaniba?
Aduu dhaqan ama wadani? Dhaqanka wadani.
Isku kaa dhex dhigelinaya insha Allah. Waxaad sheegtaa su-aashaada koowaad baan ku weydiinayaa. Abwaankii lahaa "Dugsi mele qabyaalad waxay dumisa weeyaane"?
Abwaan Timcade.
Waa Timcad. Waad garatay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad baan gudbaya. Sacabka u garaaca. Su-aasha koowaad waa garatay, su-aasha labaadna inaad ku guulaysan doontaan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Yahay. Waxaa sheegtaa munaafiqii ka been abuurtay Caaisha, xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Salaam.
Munaafiq weyn buu ahaa ninkaas waxaan. Isku dar.
Ka bilaabo.
Ya. Ku bedel.
Cabdilaahi bin Khattaab miya?
Ku bedela.
Ii bedel.
Ku bedelaya adigoo eegaya dumarka may dumar ahaantan eegayaa. Waxaad sheegtaa Somaliland madaxweyne imise madaxweyne soo maray?
Madaxweyne lixaad oo
Madaxweyne lixda madaxweyne magacyadooda sheeg.
Lixda madaxweyne magacyadooda waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse.
Cabdiraxmaan Tuur kow, Cigaal iyo
Iyo Cigaal iyo Siilaanyo. Imsadii haysaa?
Cigaal.
Cigaal iyo
Cabdiraxmaan Tuur baan ku hayaa.
Iyo
Cigaal baan ku hayaa. Yaa ku xiga Cigaal?
Waxaa ku xiga Siilaanyo.
Ya.
Siilaanyo Daahir Riyaale.
Haye, Daahir Riyaale. Yaa ku sii xigay?
Siilaanyo.
Siira. Yaa ku sii xigay?
Muuse.
Muuse. Yaa ku sii xigay?
Ciro.
Maasha Allah, maasha Allah, way ku guulaysatay, ku guulaysatay, waa guulaysatay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Maalika way guulaysatay, sacabka u tuma. Maalika waad guulaysatay, hambalyo, hambalyo. Halkan waa lacag kaasha, waa afurkaagii maanta, qabso. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay, idinkaan soo dhaweynaya.
Maxaa leedahay Alwadaniya?
Hambalyo baan leeyahay.
Hambalyo, aniguna hambalyaan ku leenahay.
Hambalyo.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeeni La Afur Alwadaniya ku dhex jirnaa. Waxaan doonayaa haatan mid ka mid ah hablaha Somaliland ama barbarkee kusugan. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maalika Cismaan Yuusuf.
Ya.
Maalika Cismaan Yuusuf.
Maxaad igu celi?
Maalika Cismaan Yuusuf.
Maalika.
Ah.
Maalika ku soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Waxaad sheegtaa su-aashaada koowaad baan ku weydiinayaa. Abwaankii lahaa "Dugsi mele qabyaalad waxay dumisa weeyaane"?
Abwaan Timcade.
Waa Timcad. Waad garatay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad baan gudbaya. Sacabka u garaaca. Su-aasha koowaad waa garatay, su-aasha labaadna inaad ku guulaysan doontaan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Yahay. Waxaa sheegtaa munaafiqii ka been abuurtay Caaisha, xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Salaam.
Munaafiq weyn buu ahaa ninkaas waxaan. Isku dar.
Ka bilaabo.
Ya. Ku bedel.
Cabdilaahi bin Khattaab miya?
Ku bedela.
Ii bedel.
Ku bedelaya adigoo eegaya dumarka may dumar ahaantan eegayaa. Waxaad sheegtaa Somaliland madaxweyne imise madaxweyne soo maray?
Madaxweyne lixaad oo
Madaxweyne lixda madaxweyne magacyadooda sheeg.
Lixda madaxweyne magacyadooda waxa weeyaan Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse.
Cabdiraxmaan Tuur kow, Cigaal iyo?
Iyo Cigaal iyo Siilaanyo. Imsadii haysaa? Cigaal iyo
Cabdiraxmaan Tuur baan ku hayaa, Cigaal baan ku hayaa. Yaa ku xigay Cigaal?
Waxaa ku xiga Siilaanyo.
Ya?
Siilaanyo Daahir Riyaale.
Haye, Daahir Riyaale. Yaa ku sii xigay?
Siilaanyo.
Siira. Yaa ku sii xigay?
Muuse.
Muuse. Yaa ku sii xigay?
Ciro.
Maasha Allah, maasha Allah, way ku guulaysatay, ku guulaysatay, waad guulaysatay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Maalika way guulaysatay, sacabka u tuma. Maalika, waad guulaysatay, hambalyo, hambalyo. Halkan waa lacag kaasha, waa furkaagii maanta, qabso. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Ka war dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay, idinkana soo dhaweynaya.
Maxaa leedahay Alwadaniya?
Hambalyo waan leeyahay.
Hambalyo, aniguna hambalyaan ku leenahay.
Hambalyo.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.